Howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta ah ee la doonayo in dalka looga xoreeyo waxaa barbar socdo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta ciidamada. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa mar walba joogta furmaha dagaalka si sharciga loo marsiiyo askarigii gefgala. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta Galmudug, Gaashaano Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa gaaray difaacyada hore ee deegaanka Caad ee gobolka Mudug, halkaa uu kula hadlay ciidamada xoogga dalka ee dhowaan khawaariijta ka xoreeyey. Taliyaha guutada 18aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Carab, ayaa ugu horreyn guddoomiyaha ku soo dhoweeyey deegaanka Caad.
Madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirto. Guddoomiyihii maxkamadda socdo iyo xeer ilaalintii iyo maxaa la yidhaha abuukaatayaashii, qofkii faldambiyeed galo la tiigsan doonaa sharciga, looma dhaafi doono, looma cafin doono, yacni lagama yeeli doono, lagama khafiifin doono, insha Allahu tacaala. Wixii waajibaada guddoomiyaha u deyn doonaa.
Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta Galmudug, Gaashaano Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, oo la hadlay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, ayaa kula dardaarmay ilaalinta sharciga iyo anshaxa, islamarkaana waxa uu ka dalbaday inay u dhimriyaan shacabka khawaariijtu ay dhiigooda jaqaysay 16kii sano ee lasoo dhaafay.
Inaad Caad qabateen aad dadka iga horreeya ku sima. Caad waa lasoo dhaafay, waa taas. Caad waa lasoo dhaafay, welina waa lasii socdaahoo ayagee lagu sii daba joogaa, ayadana waa furtay. Waxaan rabnaa intaas markii laga soo tago, ciidan hadduu dagaalamayo oo waddooyin ku socdo oo cadow higsanayo, wax badanaa ka dhacdhacaya. Askartuna sideeda ma wada sinna. Askari ku jira, mid xunaa ku jira, mid wanaagsanaa ku jira. Waxaan rabnaa maxkamadda ciidamadu waxay u samaysan tahay ciidamada iyo argagixisaday u samaysan tahay.
Sidoo kale Gaashaano Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay mar walba dul joogi doonto ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka.
Maxkamad waxaa loo baahday ciidanka markii la sameeya, maxkamad loo baahday. Yaa kala dhaca ciidanka, yaa u cadaalad falaya, yaa askarigii askari ku xadgudba qabanaya, yaa mas-uuliyaddooda qaadaya qaanuuneed. Maxkamaddu waxay u nooshahay askari inuusan askari kale ku xadgudbin. Waxay u nooshahay askarigu inuusan cadowga ka soo naqan. Waxay u abuuran tahay argagixisada iyo awoodaha qaranka Soomaaliyeed ka soo horjeeda inay qabato ay u abuuran tahay qaada dacwadooda. Saas darteed, maadaama aad askari tahay, qaanuunka ku hagaya cidda janjalka u haysa oo haddaad dhib yar aragto u dacwoonayso waa maxkamadda. Dhib yar haddaad aragto qofkaad u dacwoonayso waa maxkamadda. Waa maxaa jira meelaad u dacwoota haddaadna lahayn ma shaqay kartid. Ciidanku meeluu u dacwoodo haddaysan lahayn ma shaqay karo. Maxkamadday ka hortegay. Maxkamaddu waxay u daba socotaa inay askarta soo maqata qabato, mudankeerana ay marsiisay u socotaa. Waxay u socotaa askarigii askari kale ku xadgudba taliyaashu inay inta soo qabtaan u dhiibaan maxkamadda, qoraga iyo dariiskana ay ka reebtaan, maxkamaddana farta ka saaraan, maxkamadduna ay godka ay kala buuxdo.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgallo sifayn ah ka wada gobolka Mudug, kaas oo hadda maraya meel gabagaba ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka.